Daashalaad soo dhex gashay. Libaaxan dad badan buu noo keenay. Daaroodow, libaaxan iyo diyaaradahan aan dirayno dad badan buu inoo keenay. Please look at me. DNA ha la mariyo. Eyga eygu dhalay raamoolaha le ina skincare. Ina skincare. Hooyada Kismaayo qaad ku gadaa hooyada Kismaayo. Heesta caawa aan soo wadana macal hooyadaa baan soo caayay. Macal hooyadaa adiga ku dhashay. Hooyadaa nacnacana laxanka saaray. Kuwiin jabra xaaskayga weeye. Luusina qurux kashkaa ka qaaday. Ilaahow haddaan wax kuu reebtay meel aan kuu daayo male. Albaabada ballaqa haddaad mari jirtay, albaabada ii soo xidhay caawa maraysaa. Anytime baan kugu ruqaansanayaa, anytime. The king is back. Gabar daarooda marka la taabto social mediaha, gabdhaha daarood anaa ku difaaca. Anaa xabadka u garaacda gabar kastoo daarooda oo dhib loo geysto ama hooyo oo ilmo laga qaadanayo raa. Kuwiin Caasho anaa xabadka u garaacday. Ma jeerteen intay ka seexdeen Kuwiin Caasho anaa loogada u sameeyey, anaa u hadla Kuwiin Caasho. Ma jeerteenna anaa mas'uulka ah. Anaa ma jeerteen mas'uulka ah. Rag kama dhalanin ma jeerteen. Gabadh kastoo ma jeerteena oo la caayo anaa dadka ka celiya waraa. Hudda Amuun waa gabadh ma jeerteena. Qarnigii saddexaad baan difaacayaa. Laba qarniyo horena anaa difaacayay. Kuwiin Caasho cimaamadkeedii anaa dhajiyey. Anaa ka dambeeyey 10 milyan in lagu dhufto. Anuu ma jeerteen baan ahaa. Waxaad ii keentaan hal nin oo majeerteena oo gabadh ogaadeena xabadka u garaacda aniga ii keena. In la kala nasabsan yahay oo la kala dun fiican yahay oo la kala wanaagsan yahay. Waxaad ii keentaan hal nin oo majeerteena oo gabadh ogaadeena xabadka u garaacda aniga ii keena. Maalin walbaan gabadh majeerteen aniga xabadka u garaacdaa. Caashaan 10 milyan ku dhuftay. Iyada oo Khadiijo ay ku dhegan tahay. Khadiijo anaa beerka ka laaday. Look at me. The greatest of all time. Waraa magaca daarood aniga bilaash ooma qaadanin. Magaca daarood aniga bilaash ooma qaadan baraada. Waxna la iguma siiyo. Anytime baan dhaansadaa. Afar baaldi iyo jeerigaan intaan dhaansado ba ani ayr halkaa ka baxaa. Libaax kuma qaato. Na soo cayba ani wax la igu siiyaa. Na karbaash. Annaga maxaad noo caayilaada aniga libaaxyo ku qaataa. Cid aan wax ooga baahanayn ma laha. Laakiin inta aniga aan noolahay, wallaahi baa bilaahi tallaahi gabar daarooda inaan la ciilaynin. Ina huddo ii aamu. Huddo quruxay aamu. Anaa kula dhashaye huddo quruxay ii aamu. Ahey, Luusina qurux kashkaa ka qaaday. Ina gubeed, ina gubeed dhalay, asal madoorsho ah, garaca, laba gaadhi gacanla ay iska dhashay, hooyadii magaalada Kismaayo ay qaadka ku gada weeyaan. Aqli male oo siyaasad male, ma garan waaye. Hudda Amuun waa ina adeertaayo majeerteen kula ah, garab istaag. Haddaadan garab istaagaynina ka gabo ka aamu maslihi waaye. Ya. Heesta caawa aan soo wado. Heesta caawa aan soo wada kaaga daran. Kuwa shira hablaha la sharatama. Ya, kuwiin jabra xaaskayga weeye. Heesta caawa soo baxaysaa. Buudkaan kula dulmaray adiga iyo hooyada nimcaba buudkaa idinla dulmaray. Garac, garac dhalay oo ina gubeeda oo aan majeerteen DNA waryaa. Adigaba majeerteennima wax lagugu siiyaa. Adigu majeerteennima wax lagugu siiyaa. Hudda majeerteen maaha miya? Markaad caayaysid ee iyadoo dhibaataysan aad cadowga u soo raacaysid, iyadu majeerteen maaha miya? Iyadu majeerteen maaha? Ma adiga majeerteena? Adeer markaad Itoobiya joogtay hawiyaa sheegan jirtay. Markaad xagga joogtay hawiyaa sheegan jirtay. Aabbahaa lama yaqaano, hooyadaa lama yaqaano, kurtun kurtun dhalay baa tahay. Wallaahi baad majeerteenahayn. Anoo wiil ogaadeenoo Maxamed Subeera baa walaashaa xabadka u garaacanaya. Adigii ay kula dhalatana qol baa ka soo furatay. Adigii ay kula dhalatay ee majeerteen la sheeganaya qol baad ka soo ballanqatay walaashaayo dhibaataysan. Xawataakada qarniga iyadoo ilmaheeda xumbaarsan oo baxsada oo waddankii deganeed ka baxsatay baa qol ka soo furatay. Kuwa shira uu yidhi hablaha la sharatama. Yaa kuwa shira hablaha la sharatama kuwin jabra xaaskayga weeye. Yaa Luusina qurux kashkaa ka qaaday. Heestaana caawan soo deynayaa. Heestaana caawan soo deynayaa. Maalin walba hees baan kugu soo karbaashayaa. Sharma boyga shalay ku tashanaysay ee aad islahayd Hudda Amuunba isdagaaleenna loogada Hudda u saaran. Because Sharma boy waa majeerteen. Ya waa majeerteen Sharma boy. Ina adeertii buu garab taagan yahay, ina adeertii buu ka danqanayaa. Adu maxaa kuu diiday ina adeerta ina ka danqatid? Waa haddiiba aad majeerteen tahay. Wallaahi majeerteen ma tiid, daaroodna ma tiid, guruf gaarufna soo dhex galay baa tahay. Weligay ma arkin ninkaasoo daaroodnimo wax ku qaadanaya maahane, ninkaasoo daaroodnimo qof wax ugu qabanayo. Ya ninkaas oo daaroodnimo Qof wax ugu qabanaya weligii aniga ma arkin. Hay soo qabanin aniga. No, no. Cadowga gudaha markaan, cadowga gudaha ku jira markaan soo nadiifiyo, kuwa gudaha jira markaan edbiyo, ayaan kuwa bannaankan u jawaabayaa. 100 shooladood baa furan, 100 shooladood. Kanu jawaab, ka kale la hadal, ka kale la hadal. Kolba mid baan deminayaa. Aniga hal qof baan ahay, hal qof baan ahay. 190 qof baa isoo caaya. Mid mid baan u qabanaya aniga, mid mid. Candhaweyne aniga ha ii dambeeyaba, candhaweyne aniga ha ii dambeeyo. Ahey, sheer outka badan. Kolba qof inaan ku dhagoon boodboodaan diidanahay. Kolba mid baan qabanayaa, dhulkaan la gelayaa. Maanta waxaan dhulka la gelayaa oo weliba heesta aan u soo qaaday oo aan karbaashayo waa Kuwin Jabra. Wallaahi baadan dhalad ahayn, daaroodnimadaadu shiki ku jiraa. Daaroodnimadaada wallaahi oo bilaahi oo tallaa shiki baa ku jira. Orodoo isdilo isxabaal. Waxa maanta ooyayso soo Huda Amuun maaha. Waxa maanta ooyaya soo Hudo Qurux maaha. Waxa maanta ooyaya haddaabaad oohinta Huddo ay ooyeysa aad ka danqan weyday, wallahi ma jeerteen matid baraada. Wallaahi ina gubeed, ina gubeed dhalay oo reerka lagu soo dhex tuuray baa tahay. Ina gubeed, ina gubeed dhalay oo reerkan lagu soo dhex tuuray baa tahay. Maalin walba gabar in adeer tahay anaa u dooda, anaa loo yaro ah, anaa u hiiliya, anaa garab istaaga. Adiguna in adeertaaba ku dhegan tahay, in adeertaa adiga kula dhalatay baa ku dhegan tahay. Waraa aniga ma Huda Amuun oo ooyeysa ana eegi karaa? Ma Huda Amuun oo ooyeysa yaan anu eegi karaa? Ilaahay baa aniga ilaahay. Ma in adeertay Hudda oo ooyeysa baa halkaasaa ooga eegtaa? Adeer, dhiiggu isma qariyadee, dhiiggu isma qariyo. Huda Amuun waa gabadh Majeerteenoo ina adeertoo walaashay ah. Way dhiban tahay, dhibka Ilaahay ha ka qaado. Soomaali Maxamedna gabadhaa Huda Amuuna ilmaha halala badbaadiyo. Huda Amuun ilmaha halala badbaadiyo. Garab istaaga gabadhaa yaree walaashiina. Aniga waxba candhaweyne igu jeedin maysaan. Aniga toobi baan leeyahay. Candhaweyne cantatabka ceesaanta waxba igu jeedin maysaan. Ninkaa guriga ku qufulan ee aan bannaankaba u soo baxaynina meesha ku jira masqusha aadoo weyn gurigay ka shidan tahaybe, xaafaduba cadow iigu dhex jiray. Aniga daaroodkiibaba ka dhex buuxaanba cadow. Kuwiin madiido iyo kuwiin manoogta guriga ii dhex fadhiya. Markaas gulaan Daahir Cali soo jawaab. Markaan kuwiin madiido iyo kuwiin manoogta aan bireeyo, yaa kuwan markaan soo bireeyo baan Daahirna wasaya, hooyadiina wasaya. Candhaweyne cantatabka guriga aan ka baxaynin, nin quful zero zero isku qufulay oo guri dhex fadhiyo aan baxaynin bay kuleeyihin laadal. Nin xabsi daa'im ku xukuman oon gurigaba ka baxayn oo guriga ku dhexaara, nin guriga ku dhexaara oo aan baxaynin bay kule jawaab. Nin aan guriga ka baxayn oo guriga ku dhexaara oo xabsi daa'ina ku xukuman aan dharkaba dhaqaninba bay kuleeyihin u jawaab. No way, no way. Kuwin Jabra, Huda Amuun adiga waxba kaagama baahna. Huda Amuun adiga waxba kaagama baahna. Adiga Huda Amuun adiga waxba kaagama baahna. Sababtoo ah adigu daarood ma tihid, ma jeerteen ma tihid. Sabab aad gabadhaa ku caydid baaba khalada. Shalay Caashaad caayisay, maanta Hudaad caayisaa. Every day gabadh yaroo ina adeertaa laga kirleeya. Ma jeerteen baanahay baad leedahay. Kuwa adiga libaaxyada ku siinaya ogow, Huda Amuun bay la dhasheene. Ya the captain, the captain, the captain iyo Huda Amuun ma isku taqaanaa? Waa ilma adeer. The captain iyo Huda Amuun waa ilma adeer. Waana ninka adiga ku garab taagnaay libaaxyada ku siinayay. Maantana walaashii baad caayaysaa ood qol ka soo furatay. Hayay doolliga, hayay doolliga, beriyaa cadow kaa celin, beriyaa ku garab istaagi. Jeerteenka waa ku naceen, inaadan dhiig lahayn way arkeen, inaadan tol lahayn way arkeen. Xabaali qori ku tuur mooye qori ka qaad male inaad tahay waa la arkay. Faa'iido ma lihid. Ina gubeed, ina gubeed dhalay ayaa tahay. Hal mar commentiga Kuwiin Jabra ka wada dhiga. Commentiga hal mar Kuwiin Jabra ka wada dhiga. Kuwiin Jabra, commentiga Kuwiin Jabra ka wada dhiga. Looftaa wada taabta dhammaan. Team memberka garaaca guys, everybody team memberka wada garaaca guys. Ma jeerteen rag male, ma jeerteen rag male, ma jeerteen rag male. Anun baa saa u difaaci. Maalin walba gabadh ma jeerteena markay oydo anaa garab istaagi.
Anaa ooy, anaa garab istaagi. Hal nin oo Majeerteena oo gabdhihiisa seefgaraysan kara oo ilma adeertii garab istaagay waa la waayey. Mid ilma adeertii qol ka soo furta, mid ina adeertii caaya, mid ina adeertii ku dhegan maahane. Waa wada danaystayaal. Meesha waxay u soo galaan fiyuus iyo dana ayaga gaar u ah. Wallaahi billahi tallaahi, imaqla, meeshan ganacsi baa ka jira. Halkan waa TikTok. Ganacsiga ka jira waxay tahay ganacsi shakhsiyadeed, qofku inuu ilaashado danihiisa, libaaxiisa iyo diyaaraddiisa. Qofna waa qof reerkiisa u hadla, dakana u gala, u hiiliya, gabdhihiisa garab istaaga. Aniga halkan tolka inaan difaaco, tolka inaan wax u tara mooyeene, dana gaara maba ilaashadaba. Hadduu qabiil wax tarayo, dhaaxaan garab istaagay, wallaahi wa bilaahi oo tallaahi. Laakiin Jabra wuxuu eegtaa danihiisa, fiyuuskiisa, diyaaradihiisa, libaaxiisa, maqaaxidiisa yarta ah. Waa maqaaxi yaroo danaysataa. Majeerteen buu ku qoray, mana aha ninkaa, waa nin Hawiyaa ka horan. Wallaahi bilahi tallaahi, maqaaxida wuxuu ku shito waa Daarood, wuxuu caayo ama necab yahay ama uu ka hor imaadana waa Daarood. Yaa daaqadda saaran? Away tiimkii Hudaamuun? Away Hudaamuun? Away tiimkeedii? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaa jooga dad aan dhiig lahayn oo danaystayaala. Wallaahi bilahi tallaahi, waa danaystayaal. Cunugaa wuxuu eegtaa libaaxa isaga uu qaadanayo iyo diyaaradda. Qof kale waxba uma ogola. Bal hadda gabadhaa yar ee dhibaataysan muxuu ka rabaa? Gabadhaa yar ee dhibaataysan bal hadda muxuu ka rabaa?